Waxay dadka ula dhaqmaan sidii xayawaankii. Isaga iyo kuwa la mid ah ayaa Soomaalida u bahdilay mukhalasiinta ajaanibta ah. Ninkani anigu waxaan u bixiyay xaaraan ku naax. Sabab kale ayaa jirta oo nimankani u dhuuntaan oo ay qarsoodi ugu shaqaystaan. Waxay tahay meeshu waa Itoobiya, waa waddan dawlad leh. Haddii la qabto oo lagu ogaado falka ay faraha kula jiraan, ciqaab adag ayay mutaysan karaan. Sidaa darteed waa in ay wax waliba sir ahaadaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday Maan Tahriibeen. Waxay noo joogtay qaybtii labaad oo ka bilaabmaysay waan soo socdaa. Waxaan soo helay nin Addis Ababa jooga oo mukhalas ah. Nin saaxiibkay ah ayaa ii sheegay teleefankiisa iyo magaciisa. Mukhalaska markii iigu horreysay ee aan waco wuu iga shakiyay, waxaa gashay cabsi. Markii aan wacay ayaan weydiiyay Axmed soo ma aha? Waa kuma adiga, maxaase rabtay? Su'aalo cabsi ka muuqato ayuu i weydiiyay. Walaal waxaa la yiraahdaa Guuleed, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waxaan rabaa inaan soo baxo oo Addis Ababa imaado. Tahriib ayaan ku fikirayaa. Yaa ku siiyay magacayga iyo teleefankayga? Si deggan ayaan ugu sheegay qofkii i siiyay iyo inaan doonayo tahriib. Waayahay, marka aad Addis Ababa timaado i soo wac, waan kulmaynaaye. Hadda shakigii waa uu ka baxay isaga. Anigu lama yaabani in ninkaasi iga cabsado, sababta oo ah waa mukhalas. Wuxuu ka shaqeeyaa shaqo xaaraan ah. Waa dambiile weyn oo dad badan halaag iyo hoog u horseeday. Wuxuu ku hadlayaa Af Soomaali, muuqaalkana waa ugu egyahay, balse maanka wuxuu ka shabahaa dugaagga. Waa naxariis laawe dhalinyaro badan cadow u gacan geliyay. Waxay dadka ula dhaqmaan sidii xayawaankii. Isaga iyo kuwa la mid ah ayaa Soomaalida u bahdilay mukhalasiinta ajaanibta ah. Ninkani anigu waxaan u bixiyay xaaraan ku naax. Sabab kale ayaa jirta oo nimankani u dhuuntaan oo ay qarsoodi ugu shaqaystaan. Waxay tahay meeshu waa Itoobiya, waa waddan dawlad leh. Haddii la qabto oo lagu ogaado falka ay faraha kula jiraan, ciqaab adag ayay mutaysan karaan. Sidaa darteed waa in ay wax waliba sir ahaadaan. Saaka ayaan imid. Waxaan isa sii taagay magaalada Addis Ababa oo isla maalintiiba wacay mukhalaskii. Wuxuu i geeyay guri Ilaahay xaalkiisa ogyahay foolxumada iyo busaaradda ka muuqata. Waa guryo diga lo'aad iyo dhoobo laga sameeyay oo buulal ah. Waxaan ugu tagay koox dhalinyaro ah oo ay dhowr gabdhood oo Soomaali ahi ku jiraan. Aniga waan ka diiday inaan meesha seexdo. Waxaan ka codsaday inaan hotel caawa u hoydo, berrina subaxna ku soo laabto guriga. Nolosha guriga ka jirtay ma aha mid qof caadi ah ay u suurtageli karto inuu ku hoydo halkaasi. Halkan ayaan ka bilaabay rafaadkii iyo addoonsigii dadka tahriibayaasha ah. La soco qaybtii saddexaad insha Allah oo aad u murugo badan. Run ahaantii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa walaalkii Maxamed Amiin oo nale meesha joogtaan ba nabad ahada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.